أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha allahu maanta waa aayadda 42 oo suuratul ancaam ka mid ah. Ayaadihii ka horreysay haddaan ugu noqono, qul ara'aytum in ataakum cadaabullahi ow atatkum saacatu agayra allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi. Kolka dacwadaas laba, ducaau mas'alatin iyo ducaau cibaadatina la yidhi. Ducaau cibaadatin waxaa waaye katawxiidi wa kasalaati wa kasawmi wazakaati walxaji, daacaadkoo dhan waa ducaau cibaadati. Ilaahay caabudi, cibaadadaasna waad ku tuugaysa oo kaanamaa adigoo ducaau mas'alatin tuugoo kale yuu rabbi ha tuugtay, cibaadadan had ku tuugtay inuu kaa ajiibo, markaa wixii dhibana kaa qaado, waxa khayrana ku siiyo. Ducaau mas'alatin waxaa waaye inaad ilaahay tugto allahuma acdinii cilman naafican wa qalban khaashican wa lisaanan daakiran wagayri dalik. Ashyaada lagu duca, allahuma kfir dunuubana, allahuma astur cuyuubana, taasna ducaau mas'alatina la yidhi. Kolka labadaba dadka way ku tuugaan sida gadaal noogu imaan doonto, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy way noogu imaan doontaa, macnaha meeshaasay ku fasiraan, laakiin midda tan waa mucajalo, waa sii hormariyey. Bal iyaahu rabbiyaa tadcuuna aad u yeeranaysaan, fayakshifu waa faydaa maakii tadcuuna aad u yeeraysaan rabbi ilayhi maaga in shaaa hadduu doono. Ee aayaddaaseen bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa waa jumla muctariduu leh oo watansawna maa tushrikuuna waxay ku dhegan tahay agayr allaahi tadcuuna, maya, bal iyaahu tadcuuna yay ku dhegan tahay. Bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa intaana muctarid ah. Kolka watansawna maa tushrikuuna waxay ku dhegan tahay bal iyaahu tadcuuna, bale iyaahu rabbiyaa tadcuuna aad u yeeranaysaan, watansawna maa tushrikuuna waka wixii aad rabbi u sharig yeelayseen oo asnaamta ahaydna waad iloobeysaan. Kolka midkaa hore fayakshifu maa tadcuuna ilayhi taas dacwaday ku dhegan tahay, sidaasaa loo daba dhigay. Fayakshifu waa fayda maakii tadcuuna ilayhi aad u yeeranaysaan, rabbi ugu yeeranaysaan, tadcuuna rabbi aad u yeeranaysaan ilayhi maaga inshaa hadduu doono, watansawna waad iloobeysaan maa tushrikuuna waxaad rabbi u sharig yeelayseen. Wallaahi qad xaqiiqiya arsalnaa waa dirnay rabbi ilaa umamin ummado intay ka aan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga horta ahaayeen. Fa akhadnaahum waan qabanay bilba'saa'i waan ku qabanay, baas waldaraa'i dhibaan ku qabanay, lacallahum yatadaracuun, lacallahum mudan yatadaracuuna inay khushuucaan, macnaha likay yatadaracuu. Falowlaa id waqti jaaahum ba'sunaa baaska nagu u yimid tadaracuu khushuuceena alahum markaas tadarucaan oo ismaskiiniyaan. Walaakin kalkeeda qasad quluubuhum quluubtooda angegtay, wazayana waa qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan maa kii u qurxiyey kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa camal fala. Ee raxmatan min allaahi subxaanahu watacaala bikhalqihi uu naxariisana ummaduu masalan yuu rusul u soo diray, ummadihii kaa horreeyey yaa rusul kaa horreysay loo soo diray. Kolka raxmatan min allaahi ummadihii markii maaragtay ay rusushii rumayn waayeen yaa baas iyo darro lagu riday. Bilba'saa'i muxuu yahay? Bilfaqri iyo wadiiqi almaciisha kaasaa lagu riday, iyo waljadbi iyo kaasaa lagu riday. Waldaraa'ina maxay tahay? Bilamraad, darada maradkaa lagu fasiraa, iyo walawjaaci iyo wal aalaami laxayaalo waxaana lagu riday. Kolkaas rabbi wuxuu ugu ridayaa raxmo minhu, yacni ha tadaracoona markuu dhibkaa ku dhaco rabbi inay aqoonsadaan lacallahum yatadaracuun, laakiin ma la helay he lama helin. Falowlaa ijaahum ba'sunaa tadarac. Kolkuu baaska rabbi u yimid, ilaahu maxay maaragtay u fiicnaan lahaydaa inay markaas soo noqdaan oy khuduucaan oy rususha rumeeyaan oy xaqa raacaan, laakiin ma ay yeelin, quluubtoodii angegtay, macnaa dhagaxay noqotay wa. Kolka shaydaan yaa wax alla waxay camal falaan yaa u qurxiyey, shaydaankiina raaceen. Wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay rabbi ilaa umamin ummado intay ka ahaan u dirnay, yacni rusulaan u dirnay ummado kaa horreeyay min qablika adiga horta. Fa akhadnaahum ummadahaasaan qabanay bilbaasaa baasaan ku qabanay, ee bilfaqri iyo waljuuci iyo wadiiqi almaciisha iyo waljadbi waxaanan ku qabanay abaar iyo wadaraa'i dhib oo bilmaradi jiro iyo walasqaami laxayaale iyo walawjaaci wal aalaami waxaanan ku qabanay.
Maxaan u yeelay? Bal intaasay soo noqdaan, lacallahum yatadaracuuna, lacallahum mudan yatadaracuuna inay khushuucaan, ey likay yatadaracuu. Meeshaan munaasabo yar haddaan ka sheego, munaasabada waxay tahay dayaa waxay leeyihiin kullu lacalla fi lqur'aani fahuwa xaqiiqatu. Ma aha, lacalla waa kelima carabiya, qur'aankana qur'aanan carabiyan waay. Hadda kuwa kan maxaa loogu qabtay? Inay soo khuduucaan oy soo noqdaan oy khushuucaan oo Ilaahay ogolaadaan, addoonnimadooda ay qiraan. Miyay yeeleen? Waa maya. Kolka lacalladan waxaa waaye taraji ah carabiga lagu yidhaha, raja shinsi ah Soomaali lagu dhaha. Kolka waxaa waaye waa shay oo qariibul wuquuc ah, shaygii dhici kara ma aragtay oo dhicidiisa asbaabtii keeni lahayd oo dhan ay dhan tahay yaa lacallo laga cabiraa. Hadda haddii darro iyo ba'si lagu riday inay soo noqdaan soo qariib uma aha, waa intaasan carabiyada. Amaa dhicidda shaygaas uu dhaco lacallada ay gasho xaqiiqo uu noqdo ama uu dhici waayo, muddaa min baabi alqadar waay, min baabi alqadaa waalqadar waay, xaggaasay ku xiranta oo midan sharcigaa kuma xira oo inay dhacdana la arkay, inay dhicina la arkay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuun. Haddaad macnaa kay ku fasirta sax waay, likay yatadaracuu tanaan u yeelnay inay khushuuc soo noqdaan, rabbi u khushuucaan ama dhacdana waay, ma ay dhicina. Falowlaa halla id waqti jaa'ahum uu yimid ba'suna, ba'ska naga u yimid, tadaracuu khushuucaana aru fiicnaan lahayda. Markaa markuu baaskii Ilaahay marabkii iyo jiradii juuca lagu riday inay khuduucaan oo soo noqdaan, laakiin ma yeelin. Walaakin aadaatu istidraag waay, aadaatu istidraag waay. Istidraag waxaa la yidhaahaa wax oo maaragtay xukunkii hore laga soo celinayo, laga haleeshanayo, laga daba gaarayo. Walaakin kolkeeda qasad quluubuhum, quluubtooda angegtay, ay taxajarad uu leey tafsiirka dhagaxoo kale. Uma qasad quluubukum bacda daalika fahiya kalxijaarati oo kale waay, oo ashaddu qaswat. Uma qasad, walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda angegtay. Wazayana lahum ayaga ashaydaanu, shaydaana u qurxiyey maakii kaanuu aadan yacmaluuna ka camal fala. Falamaa xiina xaalkii nasuu ay iloobeen maakii ay iloobeen dukiruu ayaga la waani bihi maaga lagu waani, fataxnaa waa furnay rabbi calayhim korkooda abwaaba kulli shay, shay kulligiis irdihiisaan u furnay. Xataa idaa waqtigii farxuu ay farxeen bimaakii ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum waa qabanay yiri rabbi baktatan kado aan ku qabanay. Fa idaahum ay mublisuuna. Waa tabtaada hadda adduunka unbay ayaddaa ku taaganta. Maxaa yeelay mar alla markii Ilaahay la iloobay oo xaqii la iloobay oo aakhare maaragtay la beeniyey, gaalo cad la noqday, maadadaasi waxaas muuqda keliya la rumeeyey unbaa Ilaahay fatxisii. Fataxnaa abwaaba kulli shay. Mar wuxuu leey irsaaqdaan u furnay, mar wuxuu leey arjaa addunya, adduunye jihooyinkooda dhan, nawaaxidooda dhan yaa loo yaa koobkaasoo kale looga dhigay un hoostaada yaalla oo siday doonaan iyo u maamuleen. Markaasay ku farxeen quwadan ay gaareen maadiga kanay ku farxeen. Markay ku farxeen ay yidhahan wax idin lamid aba male, dadkoo dhan adinkaa ka adag, waa cama joojinaysaan unbaa un kada lagu qabto. Buktada waxaa waaye meel looga loomana sii warramin oo waxaasaa idinku dhici doona lama dhihin, wax unbaa dhabku waa markuu ugu daran yahu yidhi, markuu ugu daran yahay waaye. Kolkaas meel looga yimidna ayna garanayn, rabbi xaggiisaa looga yimid, baktaa lagu qabtay. Markii baktadaas ay ku dhacda maxay samaynayeen? Aa'isin mublisuun, mublisiin maadadaana Ibliis meeshaasaa laga keenaa layidhi. Ibliis aa'isun min raxmatillahi u ka quustay. Markaa waaba quusanayeen, wax dambe oo khayroon helayno ama faa'iidoon helayno ma jirtay leeyihin. Falamaa xiina xaalkii nasuu ay iloobeen maakii iloobeen dukiru ayaga la waani bihi maaga lagu waaniyey, fataxnaa waa furnaa calayhim ayaga dushooda abwaaba kulli shayin aan u furnay. Waa shay waaqacan haddaba aragnaba gaaladaas Amriikii wixii la halmaanoo dhanba weliba Amerika Ilaahay u fududay shay kasta markay Ilaahay ka gogoosteen. Kolkaa meeshaan xadiidka nabiga wuxuu Imaamu Axmed uu weri muxuu ahay xadiidka? Waxaa waaye idaa ra'aytallah, Ilaahay haddaad aragtuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yucdii alcabd, addoonkiisii inuu siinayo min adunyaa, adduunya uu ka siinayo calaa macaasihi, addoonkii oo macaasidaa ku sugan uu adduunyadii ka siinayo rabbi addoonkii maa yuxibu, wuxuu jecel yahay. Fa inamaa daalika istidraajun waay, istidraaj waay, waa sabaansabid hawsgeeriyaadaan niraa annaga. Masalan webiga markuu guro, jiilaal uu dhaco, webiga qarkiisa meeshay biyaha ku hareena doog ka baxa oo dooggaa neefkii daaq yidhaaho, yaxasan baa qaadaa jugsiina.
Kolka waxa kama waa istidraaj lagu soo samaansada oo ciqaabta rabbiyaa loo cayininaa, markaas baa un kado yaa lagu qabanaya waay. Kolka istidraaj waa ma ogiye ikraam Ilaahay ayaa agtiisa uu karaamaynayo ama uu jecel yahay ma aha. Xataa idaa faraxu falamaa nasuu markay iloobeen maakii dukiruu bihi lagu waaniyey, fataxnaa waa furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shay, shay kulligiis irdihiisaan u furnay, ey nawaaxiyahu wa arjaa'ahu min alarsaaq wagayriha. Xataa idaa farxuu markay farxeen bimaa kii kolka nabiga markuu sidaas yidhi, idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasihi maa yuxibu fainamaa dalika istidraaj markuu yidhi yuu nabiga ayadaan akhriyey markaas. Falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farxuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan. Xataa idaa waktigii farxo ay farxeen bimaa kii ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum waa qabanay baktatan kado. Fa idaa waktigaasum ayaga mublisuuna kuwii quusanay waay, waaba quusteen. Hadda yaa ku dhuftay waxa kan min Allah unbaa amrihiisa loogu yimido guryahan lagu burburiyey. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi qoomkii dabadoodaa la gooyey, aladiina kuwii dalamuu dulmi faleen. Walxamdu mahadna haabitun lilahi xamdigaas ilaah u sugnaaday rabbilcaalamiina maalikilcaalamiina makhluuqa maaligiisa ahay. Oo faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu macnaa istu'sila waay, waa la jiridiyey. Jiridgoyn aa la yidhaha istisaalka. Geedkan dhexda haddii laga gooyo waa soo fufaa, laakiin xididda haddii loo soo fujiyo kolka duulkii daalimiinta ahaa oo mushrikiinta ahay oo gaalada ahaay waa la dabagoy. Macnaa cuquubadaasaa lagu riday, akhadnaahum baktatan eberay baxeen. Ee aladiina dalamuu maxaa loo yidhi? Liyusajila calayhim ismu dulmi, yacni dhibkaanba wuxuu ku qabsaday dulmigan ay geysteen. Kolka hee ilaaha lagu mahadinaa markaas. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni Ilaahay mahaduu leeyahay. Mahaddan wuxuu ku weybay muqaabili nicamihi waa middan oo gaaladaas uu salgooyo dhameeyey, tanuu Ilaahay mahad ku yeeshay. Kolka ayadda siday tahay waa inaad u sheegto, aad u fasirto waxa markaa jirana aad ku daboosho. Ama haddaad tidhaha gaalaan ka cabsanaha ama gaalaan, gaalada lafteeda markay saa u maqlaan inay ku hanuunaan aba soo oo yidhahaan alleleh ayadaana na sheegtay naga soo celiya waxa. Faqadaca daabiru lqowmi. Horta sida xaqa lagama cabsado, adiga maxaa ku saara? Inaad xaqa caddayso un. Dadkan inay yeelaan inayna yeelin, inay ku caayaan inayna ku caynin, inaad dhimato inaad noolaato midnaba shaqa kuma leh. Haddiiba Ilaahay adiga xaqa ku kasiiyo xaqii dheh, siduu yahay u dheh bas. Haddii siduu yahay aadan u dhahayn haba akrininba. Haddaad doonto duurka gal, haddaad doonto adduunyadaa sabco, haddaad doonto iskaba dhimo. Haddii kale siduu yahay u sheeg dadkana markaas nin walba siduu Ilaahay u hanuuniye. Alhidaaya biyadillah. Faqudaca waa la gooy daabirulqowmi, qoomkii dabada waa la gooy, aladiina kuwii dalamuu dulmi faleen. Walxamdu mahad haabitun lilah, xamdigaas ilaah u sugnaaday alladii rabbilcaalamiina makhluuqa maaligiisa ah. Rabbi bimacnaa khaaliquhum wa maalikuhum wa sayiduhum wa murabbihim, sidaasoo dhan wada keenaysa. Qul ara'aytum akhbiruuni ii sheega in akhada Allaahu ilaah hadduu qabto samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum indhihiina oo wakhatama calaa quluubikum adinka quluubtiina korkeeda uu daboolo, man waa kuma ilaahun ilaaha ilaahaasoo hayrullahi ilaahay keyrkiisa ya'tiikum idiin imaanaa oo bihi bimaa dukira oo samcigii basarkii iyo quluubtii axadka idinla imaana keewa. Undur fiiri kayfa sidii fiiriyu rabbi musariful aayaati aayaadka aan u gedgedinayn, uma bacdigeeda hum ayaga yasdifuuna waa jeesanayeen. Bal waxaa la yidhi ii sheega dheh adinka maqalkan iyo indhahan iyo quluubtan hadduu rabbi idinka qaado siduu awalba idiin sii. Wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walafidata soomaa. Indhaha iyo dhagaha iyo quluubta awalba rabbigaa idin siiyey. Rabbigii idin siiyey hadduu idinka qaato axadkee ilaah ah oo ilaahay keyrkiisa ah oo idinla imaanaya wuxuu idinka qaatay idin keena keewa ma jira. Waa istifhaam inkaari ah la yidhahda, istifhaam inkaari ah mataqaani lama helaayo waa axad kale. Bal fiiriyaa le sidaan aayaadka uga caddaynayno oy haddana uga jeesanayin. Qul ara'aytum akhbiruunu ii sheega in akhada Allaahu ilaah hadduu qabto sabcakum maqalkiina oo maqalkaada wax ku maqli dhegihii waa idinka qaaday, maqalkii idinka baabi'ey, wa absaarakum indhihiina ma aragtay uu qaado. Akhada Allaahu samcakum maqalkiina hadduu qaaday iyo wa absaarakum indhihiina oo wakhatama calaa quluubikum quluubtiina uu khatimo. Kolna waxay leeyihiin In akhada Allahu samcakum, maqalkiina hadduu qabto, macnaa maqalkii dhegihii waa joogaan, laakiin xaqii lagu kasto uu ka qaado, indhihiinana uu qabto oo indhihii waa joogaan, laakiin xaqii lagu arki lahaa aragtidii uu ka qaado, oo quluubtiinana uu daboolo, oo quluubtii way joogtaa laakiin xaqii uusan gelaynin. Man waa kumaa ilaahun rabbi ilan ilaahun baa waxaa keenee, ilaahaas oo khayrullahi ilaahay khayrkiisa yaatiikum idiin imaana bihi madkuurkaas idinla imaana keewa ma jira waay. Andur fiiri kayfa sidii nusarifu laayaat, aayaadka aanu gedgedinayn, uma bacdigeed hum ayaga yasdifuuna yucriduuna waa ka jeesanayiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qul ara'aytum in ataakum cadaabullaahi baktatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqowmu aalimiin. Aayaddaasaan insha allahu darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda 44 iyo 7, 47 aayadda raqamkeeda uu yahay waaye 47 oo suuratul ancaam ka mid ah. Haddaan aayadihii hore kaga noqono, undur fiiri kayfa nusarifu alaayaati, aayaadka sidaan u gedgedinayno rabbi yubayyinuha, uma bacdigeeda hum gaalada yasdifuuna ee yucriduuna waa lagu fasiray, waa ka jeesanayeen. Yasdifuuna macnaa yasuduunana waa lagu fasiray, oo ayaguna dadkiina waa ka hortaagan yihiin, oo ayaguna waa dhumeen, dadkiina hanuun way u diideen. Uma bacdigeeda hum ayaga yasdifuuna ee yucriduuna, ayagu waa ka jeesana, ama yasdifuuna yasuduuna, dadki way ka hortaagan yihin oo ka diidayiin. Waidaa ara'aytakum akhbiruunii, ii sheega, in ataakum cadaabullaahi, ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, baktatan kada uu idinkugu yimaado, ow jahratan caddaan uu idinkugu yimaado, hal yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu qowm ma ogiye, qoomkii adaalimuuna oo dulmi faleen. Weydiyaa la yidhi cadaabkii ilaahay laba xaalo unbuu mid idinkugu imaan lahaa, baktatan min duuni indaarin, ayadoo waxaasaa laydinku ridaa, laydinku dhufanaa, laydin dhihin haddii laydinku dhufto. Ay jahratan maxay tahay? Muqadamaad waa loosii sheegay, sidii tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin la yidhi oo kale, 3 beri masalan sii jooga qowmu Saalex, markaas la halaagay. Labadaba kuwa cadaab idinkugu yimaadaba aadkeeda cadaabkaas waxaan daalim ahayn miyo ku dhaca? Waa aayadda mu'miniinta ugu bishaaro badan. Mar haddaadan adiga daalim ahayn kuguma dhacayo halaagaas. Hal yuhlaku ila alqowmu daalimiin. Kolkastoo waxa la halaagaa un qoomka daalimiinta ma aha, soo adinka daalimiin ma ad tihiin, soo dulmigii kuma adaan mudanin waay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu. Amaa kuwa daalimiinta aan ahayn oo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin ha lagu fasiree, dulmiga shirkina waa noqo. Horta wadcu shay fii gayri maxallihi waa shay meeluusan ahayn la dhigay, waa meeluusan lahayn. Kolka dulmigii gaalnimadaa u weyn, maxaa yeelay adiga cibaadadii rabbi uu lahaa yaad keyrkiis ku dejisay. Dulmigu adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, qiyaamaha iyaakum adulma uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Qiyaamaha markii la gaaro dulmigu waa mugdi, ama dulmigaa oo kama weyna kufriga ha ahaado, ama midka oo dulmi tacadiya calaa khaliiqati illah ama calaa daacati illahi masalan lagu dulmiy. Waidaa ara'aytakum, ii sheega, akhbiruuni, saas waa macnaheed. In ataakum cadaabullahi, ilaahay cadaabkiisa haddii idin yimaado, baktatan kedo, ama baktatan baaqitan xaalasa kii kedina, ama baktatan daa baktatin kedo asagoo saaxibo idin yimaado, ay jahratan caddaan. Jahratana waxaa waaye waa laidinsii sheegay, miduu idinkugu yimaadaba hadduu idinkugu yimaado, idin yimaado, hal yuhlaku ila alqowmu daalimuuna? Waa maya. Hal yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu qowm ma ogiya adaalimuuna oo dulmi faleen? Waa maya. Maxaa yeele ilaahay caadil waay, axadaan daalim ahayn oon cuquubo mudanin asaga ma halaagayo. Waa saas, sidaas waay insha allah. Wamaa nursilu lmursaliina, mursaliinta ma dirniyo rabbi, waa rususha, ilaa mubashiriina xaalayihin kuwa bishaaraynaan diraa, wamundiriina xaalayihin kuwa digaa. Faman aamana axadka rumeeya oo aslaxa camalka suubiya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa murga ma aha. Waladiina duulkii kadabuu biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey rabbi, yamasuhum waxaa taabana alcadaabu, cadaabaa taabana, bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteed yafsiquuna daacada kuwa ka baxa. Oo rabbi subxaanahu watacaala rusushan uu soo diraa, muxuu soo diraa? Liihbaati alxuja cala alkhaliiqati.
Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan bacda rusul wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Kolka rusushaan lasoo dira waxaa waaye Rabbi masalan xujadiisa inay ku sugnaato khaliiqada, oo markaa axadkii rumayn waaya uusan maaragtay cudur yeelanin iyo ictidaar. Kolka mubashiriina wamundiriin meeshaan maxaa islaamka waxaa waaye adiga inaad mubashir ad ahaato, mundirna ad ahaato la rabaa. Dadka jannada ugu bishaaray hadday camal wanaagsan sameeyaan, camal xun hadday sameeyaanna naarta uga dig. Kolka kuwan gaalada hadda masiixiyada sheeganaya, Masiix horta waa Ciise, magac diinay sheeganayaano waxay yani Ciisa noo leeyihin dadkiisi, mana aho sida magacooda xaqiiqiga waa saliibiyiin. Baalkan qoriga oo maarata saa laysu dhaafiyo saliibka ah, kaasay magacooda iyo xaqiiqo ku yahay. Kolka adiga mubashiriin wala baxeen waa taqaaniin, mundiriin ma aha. Ayaga naar ay dad uga digaayiin maba jirtaba, cadaab ay dad uga digaayiin laa fi dunya walaa fi laakhirati midna ma jirto. Bishaaro janno un baan wadnaa ay leeyihin ma aha. Waaka xikmada Rabbi waxay ku soo baxaysaa labada inay isgarab socoto, oo mubashiriin waa rususha aan dirno oo liman aamana biljannati, axadkii rumeeya iyo waxay ugu bishaaraynayeen janna. Mundiriina maxay yihiin? Liman kafara annaara walciqaaba, oo ninkii gaaloobayna markaa naar iyo ciqaabay uga digaayeen. Sidaas waay. Awala wax badan soo martay, aayaddan oo kalena soo martay. Laysa axadun axaba ilayhi alcudru min Allahi welidaa arsala rasuulahu. Rabbi in laga gar helo ma rabo, lagana ma gar heli karo. Maxaa yeelay axad shay xujada kugu suga yuu kuu soo diraa. Oo shay la arko bishaaradaas oo janno laisugu bishaareey iyo nadaaradaasoo naar laisaga digay, sababtii keeni lahaydna waa caddaynayeen. Oo bishaaradaas jannadaa loogu bishaareeyey waxaa keenaya aliimaan walcamal asaalix. Mundirka naarta laisaga digayna sababta keeni waxaa waaye waa macaasi alkufr iyo walmacaasi wamaa ilaa dalik. Wamaa nursilu ma dirniyo Rabbi almursaliina rususha ma dirno ilaa mubashiriina xaalayin kuwa bishaareeya unaan dirnaa, ay liman aamana biljannati ugu bishaarayna, wamundiriina xaal ay yihiin kuwa digo un baan dirnaa, ay liman kafara ninkii kufriyeyna caninaari uga digaayiin. Faman aamana wa aslaxa, faman aamana wa aslaxa waxaa waaye iimaanka kolkaa tooba keento oo shirkigii ka soo noqoto ama aad ka soo noqoto camalkii xumaay iyo cisyaankii, markaas ood ka fuqdo toobo oo shaygii ka tooba keento ood ka qoomimayso wixii hore samaysay oo nadaamo ah, oodna u qasaday inaad maaragtay wax dambe oo dembi aadan samaynaynin, xuquuq hadday jirtayna xuquuq aad iska celiso. Intaa keliya ma aha, wa aslaxa. Marka waa inaad camalkii suubiso oo acmaal hor leh oo wanaagsan, ama camalkaas camalulqalbi ha ahaado oo niyo wanaagsana, inama alacmaalu biniyaat, ama camaluljawaarix ha ahaado. Kolka labadaa aad la timaado, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa sidaas yeela markaa cabsi korkooda ma aha, murugna ma murgaayin. Ee khoof wuxuu ku tacalluqaa mustaqbalka, yacni waxa ka horreeya kama cabsanayiin, maxaa yeelay isticdaad alaabtoodii u samaysteen. Murugna ma jirto, murugna waxay ka dhacdaa wixii maaragtay aad soo dhaaftay. Masalan sidaanaad yeeshay, jidka wanaagsan aad qabsatay, kolka oo iimaan iyo camal saalix ah, marka ayaga ah haddii aad dhimato wixii aad ka tagtay ha u murkin, wixii aad ka tagtay. Walaadaa jiri jiray oo markii uu dhimanayey markii hore saca keliya lahaan jiraa layidhi. Ninkii intuu u yimaado yiraa sheekh welimadan kaale u kaale, oo aniga liima yeeri jirin, xoolo badan meliyo, saxan xaggeed ka soo martay geesaha weynu iib. Markii uu sakaraaday iyo xaaskiisii dadkiisi ooyeen, markaasuu war shu'migeeyaan idinkala tagaay, aayaraha aamus amin ka dhintay. Aniga waa arkay qoyskiisii min agna naasi ahaan jirin, bal hadalkii yaa Ilaahay u qabtay. Faman aamana ninkii rumeeyo oo wa aslaxa camalka suubiyo, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa murga ma aha. Kolka kuwii beeniyeysi marka, waladiina dunkii kadabuu biaayaatina aayaadkayna beeniyeen, yamasuhum alcadaab, cadaabaa taabana ee yanaaluhum waa gaaraa waay cadaabka Ilaahay kaasay dhadhaminayeen. Maxayna ku muteen? Bimaa kaanuu yafsiquun. Ee maadaan awalan ka soo warramay meeshaan masderiye waa kaana ficil naaqisa way leeyihiin, waa la iska xadfi karaa kolkaa dhalaalanaysa bifisqin unbaa dhihi fisqiga baad soo qabana. Haddaad kaanadaa tiraah lagu darana ay bikownihim Ahaantoodii faasiqiina kuwa daacada ka baxay, khuruuj can daacatillah, kaasay yii ku muteen oo cadaabka uu ku taabtay. Waladiina duulkii kadabuu biaayaatina, aayaadkanaga beeniyeen, yamasuhum alcadaaba, cadaabaa taabana, ee yanaaluhum, waa dhadhaminayeen, bimaa kaanuu inay ahdaan sababteed, yafsiquuna kuwa daacada ka baxay, ee bisababi fisqi maada masdariyaday ku fiicanta. Qulda laa aquulu dhihi maa lakum adinka cindii aniga agteyda khasaa'inullahi, ilaahay bakaarihiisa kaasaa ah, walaa aclamu lgeyb, geybna ma ogi. Laa aquulu lakum aclamu lgeyba waay. Walaa aquulu dhihi maa lakum adinka inii aniga malakun malagaan ahayn idin meli. In attabicu maa attabicu raaci maa ilaa maa kii unbaa raaca yuuxaa la waxyoona ilaya aniga intii kaa lii waxyoona. Qulda hal yastawi alacmaa, indhoole iyo walbasiiru ku indhaqay ma siman yihiin? Waa maya. Afalaa tatafakkaruuna, ma waadnaan fiirfiirinaynin oo xaaladda siday tahay adnaan ku fikirayn? Gaalada waxay ku yidhaheen haddaba waa la yidhaahaa. Kolkaas maaragta dadka aad tiraa war waxa kan iska daaye, adigaa raba dadka inay ku raacaan. Kolkaas tiraa waxa kan ha caabudina, ninkaan weligaa waxa kan ha u samayna, adigaa raba inaan kuu samayn. Kolka nabiga waxay yidhaahaan waxaa dadka aduu diidi inay maaragtay asnaamtan caabudaan, adaga adiga in lagu caabudaad rabtaa. Kolkii hee ma xoolaad haysaada xoolahaad siinaysa? Maya, aniga wuxuu yidhi idinmalihi khasaa'inta ilaahay oo arsaaqdiisa iyo amwaashiisa iyo meeshay ku bakaaran tahay waxoo dhan ba anaa furaheeda haya oo insina iimalihi geygaana ogahay waxyaalaha maqan. Sida Caaisho tiri, man zacama ana Muxamadan kaana yaclamu bima fii qadin faqad acdama cala Allahi alfiri, falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaada bimaa ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Kolka waxyigaan baa geyb ah oo ilaahay ambiyadiisa uu ogeysiiyey. Falaa yudhiru calaa geybi axadan ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Weliba waxyigaa uu soo diray hor iyo gadaal malaa'igu ka raacinaya siduu shay shaydaana u dhexgelin, shaydaan uusan u darsan wax ugu darsan. Sidaas ulaa ay ka gaarsiiyaan rususha, rusushana waxay ummadaha gaarsiiyaan. Sidaas waaye. Qeyb kalena aniga ogaay ma jiro. Iimalihi aniga malagaan ahay oo darajadaydu darajo anayna i dejinina, oo malag sidiisa uma tasarufi karo, waa iga xoog badan yahay. Wa aniga waxaan raacayaa un waxyiga, qeybna ma ogi, malagna ma ihi. Wax alla wixii kanzi oo dhanna aniga haddaad i raacdiin yaa cunto idinka dharjinaha oo cuntadii idiin haayo idin malihi, idina caabudaysiina. Kolka meeshaasaa waxaa lagu khatimay qul hal yastawi alacmaa walbasiir. Markaas axadkii nabiga raacay waa basiir, axadkii diidayna waa indhala-aan. Ma siman yihiin axad indhaha iyo axad wax arkaa? Ma siman yihiin? Waa maya. Kolka miyaynaan fikirin? Qulda laa aquulu dhihi maa lakum adinka cindii khazaa'in ullaahi walaa aclamu lgeyb walaa aquulu inii malag walaa aquulu liladiina tasdari acyunukum lan yu'tiyahum allahu khayran illahu aclam bima fii anfusihim inii idan la min azaalimiina. Sidii nabiyullaahi Nuux hadda ka hor u yidhi oo kale wa nabiyullaahi Nuuxaa yidhi, haddana nabigeennana waa kan waa yidhi. Qulda laa aquulu dhihi maa lakum adinka cindii aniga khazaa'inullahi oo haddaad iraacdaan anigaa xoolo idinka dharjinay oo sidii ilaah kale wax idin haya mafaatixulgeyb wa cinda mafaatixulgeyb laa yaclamuha ilaa huwa, oo mafaatixda arsaaqda anigaa hayo idin melihi. Walaa aclamu lgeyba, geybna ma ogi dheh, ama walaa aquulu lakum idin melihi aclamu lgeyba, sidaasay ku toosnaanaysa. Geybaan ogahayna idin melihi wax maqan ee in attabicu ilaa maa yuuxaadaas un waay, wixii lii waxyooda un baan maaragtay raacaa. Walaa aquulu malihiya lakum adinka inii aniga malakun oo min almalaa'ikati malagaan ahay oo sidii malagaan u tasarufaya malihi, adinka mansiladeydii mansilo aan ahayn ha idejinina oo min duunillaahi ama la caabudo ama ma aragtay ee sidii ma aragtay malag ay u dalbadeen oo kale malag ahaw ama malag keen ama kadaa ma jirto. Walaa aquulu malihi lakum adinka inii aniga malakun malagaan ahay idin melihi. In attabic maa attabicu raaci maa. Horta waxaa waaye Rabbi subxaanahu watacaala ilaahay keyrkiis in la caabudo ma aha. Nabigana waxaaba loo soo diray inaan ilaahay keyrkiis la caabudin. Kolka nabigiyaaba u yeeratayba markii uu dhib qabtaas waxaa tiri yaa rasuulallahi dhibkaan aniga iga faki, ama wuxuu nafcoosan ilaahay moogi khalqi keeni karin yaad axad makhluuqa ka dalbatay. Kolka nabiga haddaadba u yeeratay yaa rasuulallahi tidhaaho, kolkaa nabiga laba gooraad caasisay.
Mid waayo shirkigii nabiga uu reebay waad ku dhacday, midda kale fii nafsigaad ba shari uga dhigtay rabbi. Kolka rabbi hadduu dhibku qabto ilaahay u yeero, kolka xaqa ilaahay uu lahay nabigiisa ha siinin. Sidaas waaye inaad kala ogaataa rabaa. Oo markii la yidhaha ma aragtay yaa rasuulallah yaa munaada mudaaf aho mansuub ah samruu leeyahay. Kolka haddaad tira yaa rasuulallah ballagta risaala wa addayta alamaana wa nasaxta uma waa saxiix. Ama haddaad tira yaa rasuulallah waxaan iga kori ama waxaan isii, markaasay shirki noqonaysa. Maxaa yeele xaqa ilaaha iskale. Walaa aquulu dhihi maa lakum adinka inii aniga malakun aan ahay, in attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa kin baa raaca yuuxaa la waxyoonaa ilaya aniga intii kaa lagu waxyoonaa. Qul hal yastawi ma ogyahay alacmaa indhoole iyo walbasiiru ku indhaqaba ma eka, afalaa tatafakkaruuna ma waanan fiirinayniin. Wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Suuraddaasa aayaddaasaan darsigeena ka bilaabayna insha allah maanta waa aayadda 51 iyo raqamkeeda oo suuratul ancaam ka mid ah. Aayadda hadda hore haddaan wax yar uga noqono, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inullaahi, middaa waxay qaabishan tahay iyagaa waxay yidhaaheen Maxamedow haddaa dadka ay u diiday ilaahyahoodii adiga unbaa raba inay ku caabudaan unbaad rabtaa adiga min duunillah iyo midii ay lahaayeen maaragtay aayaad keen, ikhtiraacaad aayaado keen oo kowni ah, taasay qaabishan tahay. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inullahi, aniga ayaadna idinma keeni karo, rabbina idinma iyo rabbi ma noqonayo. Walaa aclamu lgeyba walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Midii kale oon dhihi maaragtay dacwada tuugidda ilaaha iskale, nabigana itibaac iyo xubbi kaafir xubbigiisana waa in la raaco un. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Ama yaa rasuulallah waxaa isay haddaad tiraaho waxaa siismada ilaaha iskale, almucdi walmaanic laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta waa ilaahi subxaanahu watacaala. Laakiin haddaa yira ad tiraaho nabiga calayhi salaatu wasalaam ballaga risaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma, markaa lafteeda muddo ma gelayso. Yaa rasuulallah waa markuu nabiga ka horjeedaad u yeeri. Amaa masaariyadii khudbanaya khudbaynaysa jumcooyinka meeshaan Afrika khudbaynay oo sidii nabiga ayaga asagoo hortaagan oo kale ula hadlayso, khalad waa taas. Wa andir dig uu yiri rabbi bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ugu digtaa nabi Maxamedow alladiina dilkii u dig ugu dig yakhaafuuna cabsanayeen an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda intii kaa loo kulmiyo. Laysa xaal lahum ayagaasan u sugnaan min duunihi ilaahay ka soke weliyun axad qariiba walaa shafiicun maaragtay kuwa u shafeeca oo khayr u raadiyo. Lacallahum waxay mudan yihiin haddaad ugu digto yattaquuna inay rabbi ka cabsadaan. Kolka indaarka rabbi oo nabiga layidhi u dig, digiddaas waxay anfacaysaa inay anfacda laga yaabaa duulka qiyaamaha inay yimaadeen oo rabbi la horgeeya ka yaabayo ayagoonan ilaahay ka soka weli lahayn. Weligaas waxaa waaye axad qariiba oo xamiim ah oo ka naxa oo wax u qaban kara, waxna ka reebi kara, waxna ma aragtay nafcina usoo jiidi kara ayagoon lahayn. Shafiicna waxaa waaye sadiiq, ninaa sadaaqa idinka dhexaysa oo markaa kuu shafeeca oo rabbi agtiisa kaaga shafeeca, adigoon labadaa nina haynin in ilaahay lagu xashriyo duulka maaragtay ka yaabaya duulka asagaa qur'aanka ugu dig lacallahum yattaquun. Ayagaasaa laga yaabaa inay rabbi ka cabsadaan oo ninaanan maaragtay khoofbu ku jirin oon ilaahay ka cabsanin oo qiyaamaha maaragtay qababa inay weli iyo shafiic iyo wax kasta helayiin, kuwa ayaga ah say kaga cabsadaan rabbi waa adagta. Qur'aankana waa loogu digaa ayagana, laakiin kuma intifaacayeen kuwaana laga yaabaa khoofka ku jiro oo bilaa weli walaa shafiic in la kulmiyo qiyaamaha ilaahay la horgeey ka yaaba, kuwaasay cabsi ku jirtaa oo inay anfacdo la arkaa. Kuwa kalena waa loogu digaa, laakiin anfaca kuwaana uga dhow. Wa andir dig nabi Maxamedow bihi bilqur'aan alladiina duulkii ugu dig, alladiina duulkii u dig. Wa andir dig nabi Maxamedow alladiina duulkii u dig bihi bilqur'aani ugu dig yakhaafuuna cabsanaayeen. Maxay ka cabsanayeen? An yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda intii kaa loo kulmiyo qiyaamo la geeyo. Laysa xaal lahum ayagaasan u sugnaan min duunihi ilaahay ka sokay weliyun axad qariiba oo wax u tara Oo u gargaara, waxna ka reebo, waxna ma aragtay nafcina u soo jiido. Walaa shafiicuna asan u sugnaanin axad Ilaahay ugu tago oo u shafeeca oo kolkaas shafaacadii loo aqbalana aynan helaynin. Man aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi waay. Kuwaa ugu dig Qur'aanka, lacallahum waxay mudan yihiin markaa yattaquuna inay cabsadaan. Kuwaas lacalladii qurbi waay, oo inay cabsadaan oo Rabbi ka cabsadaan kuwaasay u dhow yihiin. Walaa tadrudi aladiina kuwii ha eryin, nabigaana nahiyeen la reeba, yadcuuna rabbahum rabbigooda tuugaayeen bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabti, yuriiduuna xaal ay wajhahu Ilaahay wejigiisa ay doonahayeen tuugaayeen. Maa calayka adiga korkaada maa min shayin oo min xisaabihim ka mid ah calayka korkaada ma aha. Wamaa min shayin oo min xisaabika xisaabtaada ka mid ahna calayhim ayaga dushooda ma aha. Oo fatadridahum kolka ayaad aada eriso oo fatakuuna aad ahaato min adaalimiin kuwa dulmi kale aad ka mid ahaato. Meeshaan heen wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna waa ti ayad kale ahayd. Low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi waa kuwii dhihi jiray. Yacni waxaa islaamkii badi waxaa u hormaray duulkii mawaalida ahaa ama duulkii ma aragtay la xoreeyey, masalan Bilaal iyo kaasaaba ka mid ah iyo Camaar ibnu Yaasir iyo maaragtay mawaaliduna waxaa ka mid ah Miqdaad ibnu Aswad iyo wakayruhum wakayruhum. Kolka carabtii sanaadiidda Qureysha waxay yidhaaheen nimankii madaxda ahaa oo saadada ahaa yaa waxay yidhaaheen oo dhalaska ahaa, annaga inay carabna aragto ma rabno annagoo kuwaan agtooda fadhina. Kolka waxaan rabnaa kuwaan inaad iska eriso oo annaga aan meeshii kolkaan kula fadhino ayaga ayna joogin, ayagana majlis gooni ah u samey, annagana majlis gooni ah noo samey, inay carabta nagu arkaan annagoo kuwaan ag fadhino. Nabigana dadka inuu soo islaamo oy naar ka koraan wuu jeclaa, wakhaasatan dadka madaxda ummadoodaa soo raacaysa. Cumar Alkhadaab naftiisa waa soo dhexgalay oo saasa nabiga kula teliyey. Oo nabiga marka damca inuu ku dhaqaaqo majlis gooni ah oo u sameeyo unbay aayaddan soo degtay. Markaasu maaragtay Cumarna uu ka tooba keenay oo iska soo noqday, hadalkana uu yidhi maaragtay kaalaya nimankii. Kolka hee waa Ilaahay isku fidnaynaya, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Waa kolkay leeyihiin low kaana khayran maa sabaquunaa ilayh, hadduu khayr yahay miyay kuwaan nooga hormari lahaayeen. Walaa tadrid kolka waxaadan u eryeynaa layidhi wax alla wixii dembi ahaa iyaga xisaabtooda adiga korka kaama saara, xisaabtaadana ayaga korka kama saara. Kolkaas si loo kala tagaba markaas male oo adiga xisaabtaada ayaga fuuli mayso, sidaasaynan u maqnaanayn hadday joogaan waa iska joogaayeen, ayaga xisaabtoodana adiga ku fuuli mayso, sidaasaadan u eryeyn. Kolka haddaad eriso miyaa kolkaa fatakuuna min adaalimiin yaad ahaanaysaa. Walaa tadrid aladiina kuwii ha eryin yadcuuna rabbahum rabbigooda tuugaayeen. Ay dacwadaas ducaau mas'alatin iyo ducaau cibaadatin labadaba. Ducaau mas'alatin waxaa waaye rabbi ikfirlii warxamnii, sidaasaa tiri, allaahuma acdinii, allahuma ini asaluka kada wa kada, kaas waxaa la yidhaha ducaau mas'alatin la yidhaha. Ducaau cibaadatin waxaa waaye ka salaati wasawmi wazakaati, Ilaahay maaragtay yaad tuugaysaa ood caabudaysaa cibaadada lafteeda oo inuu Ilaahay Rabbi naarna kaa koriyo jannana ku geliyaad rabtaa. Walaa tadrud aladiina kuwa ayagaa haddana waxaa waaye ducadoodaas ama midda ducaau cibaadatin haba ahaato ama ducaau mas'alatin, Ilaahay daraaddii un bayna ula jeedaan, yuriiduuna wajhahu oo ikhlaas yuu ku dheehan yahay. Walaa tadrud aladiina kuwii ha eryi yadcuuna rabbahum rabbigooda tuugaayeen bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabta, galab iyo subax, sidaasay ducaau mas'alatin iyo ducaau cibaadatin labadaba u hayaan. Yuriiduuna xaal wajhahu rabbi wejigiisa ay doonayeen oo ikhlaas ah. Maa min shayin oo min xisaabihim ka mida caleyka korkaada ma aha, ay fatadridahum waay, wax xisaabtooda oo adiga ku fuulaya ma jiraan oo kolka aad iska erisoo tidhaaho dembigiina igala fogaada ma jirto. Wamaa min xisaabika wamaa min shayin oo min xisaabika ka mid ana calayhim dushooda ma aha, oo adigana waxaaba ayaga ma fuulaayo, sidaasaa ma oo fatadridahum aad eriso meeshaasi ku xiran tahay. Haddii xisaab xaggii xagga ay idinkala raacayso yaad u eryaad fiijinay. Fatakuuna min adaalimiina fatadridhum kuma xira, waxay ku xiran tahay walaa tadrud aladiina ha eryin, oo haddaad eriso fatakuuna min adaalimiina aad ka mid ahaato. Wakadaalika sidaasaan fatanna yaan fidnaynay Rabbi bacdahum barkood bibacdin aan ku fitnaynay, liyaquuluu inay yidhaahiin ahaaulaa'i kuwan miyumana allaahu Ilaahay u galladaystay calayhim korkooda u galladaystay min beynina xaalay dhexdanada yihiin. Alayse allaahu Ilaahay muwaasan ahayn biaclama Ilaahayga og bishaakiriina kuwa mahadina.
Ee dadkii wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna wa low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi, ayadda hadda aan daliilinayn oo ninkan haniga ah waxaa Ilaahay ku fidniyey ninkan faqiirka ah, ninkan shariifka ahna isagana ninkan wadiica ah kanaa Ilaahay ku fidniyey, oo wuxuu leeyahay, ma aragtay, midkaas shay uu yahay hala gelin islaamkii iyo markay kuwaa ku arkaan, maxaa yeelay islaamkooda yaan yuriiduuna wajhahu, Ilaahay daraaddi ulama jeedaanayn. Maxaa yeelay adiga markaad islaamkaada iyo camalkaada saalixa Ilaahay dartii aad ula jeedo, markaas ninkii kula wadaagsada ama ha kaa sarreeyo ama yuusan kaa sarreyn, ama ha faqiir ha ahdo ama yuusan ahaan, dan kama lihi. Maxaa ninkaas faqiirka iyo wadiicaad arkayso oo adinka aad faqiir u aragtaan ama adin radiil hoose u aragtaan, cindallaahi casiiz waay, iimaanku casiiz ku yahay. Oo midkan kaafirka ah ama haniga ama shariifka ah kaas maaragtay cindallaahi daliila ku yahay. Wakadaalika sidaasoo kale aan fatanaa fidnaynay bacduhum barkood bibacdin aan ku fidnaynay, oo ninba nimankaa daraaddood ay diintii uga tegayiin. Liyaquuluu inay yidhaahiin aan ugu fidnaynay ahaaulaa'i kuwan liyumana allaahu Ilaahay u galladaystay calayhim dushooda uu galladaystay min beynina xaalay dhexdanada yihiin. Ma kuwan cabiidda ah aanu naga xorayna ama haddaba addoommaha iyo kuwan mawaalida oo maaragtay annaga sheegashada noo ah, miyaa iyagoona dhex joogo un uu Ilaahay keligood uu nicmo siiyey islaamka keligood ma aragtay ku hanuuniyey? Ma noqon karto saasay leeyihiin. Walowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin oo kale waa kolka yatiimu Abi Taalib lagu soo dejinaya, xataa nabiga way farageliyeen. Maa labadan magaalo waaweyn iyo Maka iyo Quraysh ragga waaweyn midna looga soo dejiyey. Liyaquuluu inay yidhaaheen laamtaas waxaa waaye laamtaas laamalcaaqiba wasayruuratiyaa la yidhaah, oo cillada baacisada ah oo inay maaragtay barkood bar fidna laga dhigo ku bixisay ma aha, ee xiribtiyaa sidaa noqotay. Faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana, oo Fircawn ma qaadanin Muuse inuu maaragtay uu cadowi xasan u noqday, wuxuu u qaaday liyakuuna lahu qurata cayn, laakiin ciribtiyaa sidaa noqotay. Ayagana sida ayaga kuwaana sidaasoo kale waay. Liyaquuluu inay yidhaahiino wakadalika fatanaa bacdahum bibacdin liyaquuluu inay yidhaahiin kuwaan la fidniyey haaulaa'i kuwan oo fuqarada iyo addoomaha yumana allaahu Ilaahay galladaystay calayhim korkooda u galladaystay min beynina xaalay yihiin dhexdanado ayaga on lasoo qabtay ma noqon kartay leeyihin. Kolkii alaysa allahu biaclama bishaakiriina hadalka asaga ah haaulaa'i mana allaahu calayhim min beynina ictiraad wa waxay caaridaayeen Ilaahay masalan ficilkiisay caaridaayeen, Ilaahay maaragtay mashii'adiisa kaasay caaridaayeen, oo waxay ka dhigaayeen waxaan Ilaahay kala ogeyn axadka wax mutay iyo axadka kale. Taasaa laleeya u jawaab oo waxaa laleeyahy alaysa allahu biaclamu bishaakiriin, Ilaahay sooma oga axadka maaragtay waa ogyahay ku shukrinaya oo camalka u sameeya maaragtay ku mahdinaya oo qalban iyo waqaalaban daahir iyo baatin waa ka shukrina, miyuusan Ilaahay ogeyn? Saasaa maaragtay iyaga ugu dooray Rabbi hidaayada. Alaysa allaahu rabbi muwaasan ahayn biaclama Ilaahay iyo og bishaakiriina kuwa mahdina og. Waidaa jaa'aka aladiina kuwii hadday ku yimaadeen yu'minuuna rumaynaayeen Rabbi biaayaatinaa aayaadkanaga rumaynaayeen, faqul bisalaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Kataba rabbukum rabbigiina waa qoray calaa nafsihi naftiisa korkeeda arraxmatu ku qoray inahu ayal amra washane kataba rabbukum calaa nafsihi raxmata inahu man camila ninkii camal fala minkum xaal idin ka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin maca jahaalatin iyo laga qabo xumaan camal fala, uma bacdigeeda taaba tooba keeno min bacdihi camalkaas gadaashiis tooba keena oo wa aslaxa suubiya acmaashiisa, fa inahu rabbi kafuurun ilaahigii dembi dhaafo waa raxiimun oo naxariisto. Kolka meeshaa nimankii walaa tadrudu aladiina yadcuuna rabbahum looguma desin, waxaa la yidhi camaliyan fadhigii horta waa u yeeray kaala yidhi fadhigii. Taas keliya ma aha, waa inaad maaragtay markay ku yimaadeen aada marxabayso oo salaam korkooda ku rido oo soo dhoweyso oo aad qalbiga u furto ood la sheekaysato ood u manqaxdo, sidaana la rabaa. Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala nafsadiisa raxmadu ku abuuray, uu ku waajibiyey, uu ku qoray, isagaa isku waajibiyey tafadulan minhu. Oo Rabbi subxaanahu watacaala lamaa khalaqa alkhalqa kataba kitaaban cindahu fowqa alcarsh ina raxmatii galabat gadabii. Waidaa jaaaka aladiina kuwii hadday ku yimaadiin yu'minuuna rumaynaayeen biaayaatinaa rumaynaayeen, faqul salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Kataba rabbukum rabbigiina waa qoray calaa nafsi nafsi korkeeda arraxmata naxariis ku qoray.
Inahu man camila minkum suu'an bijahaalati, man camila ninkii camal falo, inahu ay alamra washani, man camila ama anahu min anahu rabbi, man camila ninkii camal falo minkum xaalu idin ka mid yahay suu'an xumaan camal falo bijahaalati, bijahaalatin qeyd ma aha, bijahaalatin qeyd ma aha, waa sifa kaashifatun laa mafhuuma laha. Kullu caasin fahuwa jaahilun. Nin alla ninkii caasi ah oo Ilaahay cisaan oo caasiya, ninkaa asagaa cilmiga ha lahaado waa jaahil, jahaalo waay, safaaho waay. Lama dhahayo maaragtay ixtiraasay bixini oo ninkii asagoo camal caalima xumaan sameeya ninkaa asagaa kama tooba keeni karo, hataa hadduu tooba keeno camalka wanaajiya Ilaahay uma dhaafayo lama dhihi karo. Man camila ninkii camal falo minkum xaalu idin ka mid yahay su'an xumaan bijahaalatin maca jahaalati, alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliin. Jahaalada safaaho waa. Uma bacdigeeda taaba ay rajaca min asuui min camali suui ka soo noqdo ka tooba keeno min bacdihi ay min bacdi dalika alcamal. Ee toobada keliya soo noqoshada keliya maya, waa aslaxa markaa ku dara oo camal wanaagsan iyo daacaad la yimaada, fa inahu rabbi kafuurun raxiimun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaddaasaan darsigeena ku bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda 55 raqamkeeda uu yahay oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadii hore wax yar haddaan kaga noqonno, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii la yidhi ha eryin tiiyaa maaragtay intaa looguma degsina, weli horey loo sii waday oo markay ku yimaadeen marxabaya la salaam ku rid. Ee salaamta waataad ogtihiin sideedaba ruuxa kan yimid yaa salaamta laga rabaa, kan kalena radiyaa laga rabaa. Laakiin middan waxaad moodaa macna tarxiib inuu yahay. Calaa kulli xaal ninkii ku yimaado hadda adiga salaamta kala hormartana nin mu'mina hadduu yahay sax waaye, ayadana tusin. Waidaa jaaaka aladiina kuwii hadday ku yimaadeen yu'minuuna rumaynaayeen biaayaatina rumaynaayeen, faqul salaamu nabadgelya calaykum korkiina ha ahaato. Kataba rabbukum rabbigiina waa qoro calaa nafsihi alraxmata naxariisu ku qor. Inahu ayil amru washaana man camila ninkii camal fala minkum xaal idin ka mid yahay suu'an xumaan bijahaalati maca jahaalatina loo qabo sifa kaashifaa waay, kullu caasi fahuwa jaahil. Uma bacdigeeda taaba tooba keenoo ka soo noqda camalka xumaa min bacdihi camalkaas gadaashiisa ka soo noqda oo wa aslaxa markaa camal wanaagsan sameeya, fa inahu rabbi kafuurun laaygi dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. Kolka kafuurun raxiimun labadan sifa had mar kasta waa lasku hadalka jeer waa la israaciyaa, maxaa labadooda waa iska baayiin. Kafuurun laaygi dembi dhaafo, dembiga in lagu dhaafo oo mikfar maxaa la dhihi jiray bahalka koofi biroodka ah oo madaxa la geliyo oo junuudda askarta ay geliyaan, mikfar aa la yidhaha, madaxuu qarinaya. Yacni kafuurnimo waxaa waaye dembigaada in lagaa qariyo. Markii dembigii lagaa qariyo lagu dhaafo yaad waxaad u baahan tahay raxmad haddana markaa janno lagu geliyo. Labadaa laisugu kaa daro waay. Fa inahu rabbi kafuurun ilaahi dembi dhaafo waay, dembiga qariyo, raxiimun haddana naxariisto janno geeyo. Wakadalika nufasilu alaayaat, wa nufasilu waa kala bixinaynaa rabbi alaayaati, kadaalika sidaasaan u kala bixinaynaa. Walitastabiina inay caddaato yaan u kala bixinaynaa sabiilulmujrimiina, mujrimiinta maaragtay kuwa dembiilayaasha jidkooda inuu caddaado. Kolka meeshan waawdaa walitastabiina waawdii wasaanihim kalbuhum oo kala waay. Kolka inaa cillo looga dhigo ma diideyso, ta'kiid unbay keeni. Meesha qur'aanka waa taandhili silaa la dhahayo, zaa'id lama dhahayo, oo waxaan zaa'id mudule ligayri tawkiidi wa tawkiid waa un keenaysaa, zaa'idka ma aha. Ee waxaa intaasoo ayaada hadda lasoo kala bixinayo maxaa loo yeelayaa? Dadka mujrimiinta waddadooda inay caddaato. Kolkay waddada dadka dambiilayaasha waddadooda la caddeeyo oy caddaato, markaasaa waddadii layska ilaalinayo. Ama waddadoodii haddaan la caddaynin, kolkaasee ruuxii waxaaba la arkaa waddadoodii inuu garanayno dembigoodii oo kale uu galo, ama wax wanaagsan buu u yeelo kanaa laga yaaba. Carabtu shara laa lishari laakin litawaqii, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi wa. Wakadalika wanufasilu alaayaat, aayaadkaan kala bixinaynaa rabbi kadaalika sidaan haddaan kuwaan usoo kala bixinoo kale. Iyo walitastabiina inay caddaato sabiilulmujrimiin, mujrimiinta kuwa oo mudambilayaasha waddadooda. Waxaa kaloo la akriyey walitastabiina sabiila almujrimiin oo sabiilada la kor rabo, iyo walitastabiina inaad caddaysato Nabi Maxamedo sabiilalmujrimiin kuwa dambiilayaasha waddadooda inaad caddaysato ku caddaato, sidaad adiga isaga jirto ummadaadana ay isaga ilaaliso. Qulda inii aniga nuhiitu waa lay reeb. Maxaa layga reebay? An acbuda aladiina Kuwii inaan caabuday tadcuuna ay caabudayseen min duuni illaahi, ilaahay ka soka aad caabudayseen inaan caabudo aniga waa la iga reebay ku dheh. Qulda laa attabicu raaci maa ahwaa'akum, adinka waxyaalaha aad jeclaateen ma raacayo. Qad daliltu waan dhumay idan waktigaas wixii aad adinka jeclaateen hawaau nafsi bikayri daliil, waayo mar hadday nabiga ku khilaafeen kolka kaas haddaan raaco waanba dhumay. Qad dalaltu sidaasoo hadda dhuyuu dhigay. Wamaa ana aniga min almuhtadiina tawkiid waay. Hawadiinaba haddaan raaco markaas waan dhumay, kuwa hanuunina keli miihi. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Qul innii aniga nuhiitu waa la ireebay, rabbigaa iga celi, an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna tacbuduuna min duuni illahi ilahay ka soka aad caabudayseen. Ilan dacwadan adducaau mukhu lcibaadati, adducaau hiya alcibaadatu, adducaau nafsu alcibaadati. Markaad wax tuugi ilaahay waa inaad tuugtaa, waataan darsigeena ku soo akrinay. Rasuulna ha tuugin, malaa'igna ha tuugin, makhluuqna ha tuugin, ha ka tuugin maaragtay waxaasan rabbi moogi wax axad kala karin. Xataa midka kale adduunyada oo iskari karo, tacaawun cala alkhayr, tacaawunu cala albiri waataqwa, taasaa la rabaa. Amaa inaad tiraa xoolo isii, ayaga lafteeda saddex nin unbaa loo baniyey sidaad ogtihiin. Nin xoolihii ka dhamaadeenoo aafo kaga dhacday, iyo nin faqiir oo maaragtay ay u marakaceen laba nin ama saddex nin oo dadkiisa ah inuu ninkan baktiga u bannaan yahay, iyo nin xamaalo qaaday dankiig wax ku bixiyey. Saddexdaasba ayaa unbay u bannaan tahay inay dad wax warsadaan. Kuwaasna hadday muraadkooda intay rabeen helaan waa inay ka joogaan. Kolka dacwada sidaasaad ogaanaysa inay hiyal cibaadato ay tahay tuugidda rabbi la tuuga, ilaahaad caabudaysaa oo ruuxa maaragtay ilaahay keyrkiis tuuga keyrkaasuu caabuday. Qul innii aniga nuhiitu waa la ireebay an acbudallaha ilaahay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna aad u yeeranayseen, macnaa tacbuduuna min duunillahi ilahay ka soka aad u yeeranayseen, yeeridaada cibaade ah. Qulna laa attabicu raaci maa ahwaa'akum waxyaalaha aad jeclaateen. Hawaau nafsi waxaa la yidhaha naf waxay iska raacdo biduuni daliil. Hadda dadkan malaga kaxeeya waa ka mid oo majlis goynaha loo yeelo. Waxaa ka mid ah asnaamtan iyo awsaantan, asnaamtan iyo awsaantan iyo aalihadan min duunillahi ay caabudayiin daliil uma haystaan, waa hawaau nafsi. Kolka idinkuma raacayo taas. Qad dalaltu waan dhumay idan waktigaas. Haddaanba waxaas aad iska jeclaateen aan idinku raaco oo waxaas aad caabudaysin min duunillaahi an caabudo waaba dhumay. Wamaa ana min almuhtadiin, kuwa hanuunana ka mid ma ihi, macnaa jinsigoodana kuma jira. Midaasaa ablaq aho maxay ka baleersana wamaa ana muhtadin, waxaa ka baleersan wamaa ana min almuhtadiina, kuwa hanuunana korkaas ka mid ma aan ahaanayo, jinsigaas ma galaayo haddaan hawadeyda raaco. Qul innii aniga calaa bayinatin tucad korkeedaan ahay ee calaa yaqiinin, bayinadaasaa min Rabbii aniga rabbigayga xaggiisa ahaatay. Wa kadabtum bihi, walxaal adinka kadabtum qad kadabtum aad beeniseen bihi ey bitilka albayinati u celi bimacna alyaqiina. Maa cindii aniga agtayda ma aha maa kii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi maaga aad degdegsanaysaanna ma hayo aniga. In alxukmu alxukm ma ahaanin ilaa lilaahi, ilaahay unbuu u sugnaaday. Yaqusu rabbi alxaqa, xaquu ka qisaynayaa oo sharxayaa oo sidiin sheegayaa oo kala gedina. Waawa rabbuna khayrulfaasiliina, intii wax kala bixisa rabbigii uu khayr badan waaye. Qul low ana cindii aniga agtayda u ahaado maakii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi maaga laqudiya alamru, amarkaaba la dhamayn lahaa bayni aniga iyo beynakum adinka dhexdiina amarka waa la dhamayn lahay, waa idinku ridi lahay. Wallaahu ilaahay ana aclamu og bilaalimiina kuwa dulmi falay og yahay. Qul innii calaa bayinatin, calaa yaqiinin aan haystaa waay, waxyi oo min Allaahi ah kana oo min rabbi. Innii aniga calaa bayinatin socod korkeedaan ahay oo min rabbi aniga rabbigeyga xaggiisa ahaatay, oo adinkana aad beeniseen bayinadaas aniga aan haysto rabbiga ka timid oo xaqiiqada yaqiinta ah oo iska cad waad beeniseen. Kolka waxaadna degdegsanaysiin markaas wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Aawe ay leeyihiin wixii la yidhi haddaadnaan rumaynin waa laydin cadaaba. Aawe maa cindii aniga agteyda maaha maakii tastacjiluuna bihi aad degdegsanaysaan. Maxaa yeelay xukunka ilaaha iska leh, hadduu rabo ma aragtay cuquubada idin dedejina, haddii kale rabbi waa xaliima dibuu idin dhigaa, wa kaas waay. Laakiin maca daalika xaqa rabbi wuu tafsiilina, wuu kala bixina. Yaqusu alxaqa, yaqdi alxaqana qiraa'o waay, wax kala bixiyana rabbiyaa u khayr badan. Qulna inii aniga calaa bayinatin socod korkeedaan ahay, bayinadoo min rabbii aniga rabbigayga xaggiisa ahaatay. Wa kadabtum bihi, waqad kadabtum Walxaal qad kadabtum aad beeniseen adinka bihi bayinadii aad beeniseen, bimacnaa madkuuraad ba ka dhigi kartaa ama bimacna alyaqiin waa saasaad ugu celini. Maa cindii aniga agtayda maaha maakii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi maaga aad degdegsanaysaan oo cadaabkiina loo sheegay haddaadnaan rumaynin waa laydin cadaabaa layidhi. Aawaya keena shayga aad degdegsanaysin, aniga idinma hayo. Maxaa yeelay inilxukmu malxukmu ma ahaanin ilaa lilaahi, ilaahi buu ahaaday. Ilaahayaa midaas haysta, asagaa keena hadduu rabo, laakiin idinmaba roonaa inaad degdegsataan. Yaqusu rabbi alxaqa, xaquu idinka qisayna, macnaha yafsuluhu waa kala bixina. Wahuwa rabbina khayru faasiliina, intay wax kala bixiso rabbiga u khayr badan waayo. Ku celiyaa layidhi qul dhe low ana cindii aniga agteyda maakii u yahay tastacjiluuna bihi laqudiya alamru beynii wa beynakum. Kolkee waxaa jirta meesha Caaisha ay tiri radiallaahu canha, yaa rasuulallahi, yowma Uxud maalinkaaga daran miyaad aragtay qoomkaada dhibka aad kala kulantay? Maalinkaa maalinkaaga daran miyaa jiri? Waxaa jiri yiri mawsimka maaragtay Caqaba, jamratulcaqaba, aan Cabdi Yaaliil qoladaas yaan isuba oonu bandhiguu yidhi ninka asaga ah oo rasuul aan ahay rumeeya. Markaasay hadal xun kula hadleen, markaasaan aniga wejigay u jeestu yiri meesha iga kolkaan meel maraya yaa markaas yaan kor fiiri yiri daruur u hoosaysa. Kolkaasuu Jibriil ila hadlay, kolkaasuu wuxuu yidhi Qarna Sacaalib meesha la yidhaha markaan mara wuu yidhi Maxamedow, waa maqlaynay qoladaadi waxay kugu jawaabeen, malakuljibaalna waa kani bari yidhi inuu maaragtay akshay malakuljibaalkiiba markaas saleen salaamtii salaamuu nabiga ka radiyey. Haddaad doonto yiri akhshabeynka waa labada buuroodoo Maka labada gaar ka ah, kuwaasaan gab ku siina. Ma yiri iska dhaaf, waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay Ilaahay dhabarkooda ka soo bixiyo man yatawallaahu nin oo mu'min ah. Kolka meeshan wuu iska dhaafaa layidhi, iska dhaafuu yidhi. Kuwaana waxaa la yidhi laqudiya alamru yidhi, haddii waxaa degdegsanaysa inuu cadaabka aniga an hayo markaba waa idinku ridi lahaa. Kolka waxaa lagu jamcinayaa kuwaan hadda Cabdiyaaliil ma aynan warsano maaragtay cadaabkii keen ma aynan dhihin, sidaasuu maaragtay yidhi iska daa. Kuwaansa iyagaa warsaday oo isticjaalka la yimid. Qul low ana cindii aniga agteeda maakii u yahay tastacjiluuna bih maagaa degdegsanaysaan laquliya alamru amarkaa la dhamayn lahay beynii aniga iyo beynakum adinka dhexdeena waa la dhamayn lahay, yani waa idinku ridi lahay halaaggaan idinku ridi haddaan hayo, aniga ma hayo waay. Wallaahi Ilaahay ana aclamu og bidaalimiina kuwa dulmi falay og, oo haddii laidinku ridana dulmigaasaad ku mudateen waay, sababkii aad la timaadeen. Ilaahayna dhaalimiinta og, kuwaasuna cadaabkiisa iyo ku rida. Wa cindahu Ilaahay agtiisu ahaaday mafaatixu lgeyb, geybka furayaalkiisa, waxa maqan furayaalkooda. Laa yaclamuha mafaatixdiha ma oga ilaa huwa rabbi ma ogiin. Wayaclamu rabbi wuxuu ogyahay maakii ogyahay filbari ku sugan walbaxri badda ku sugan. Wamaa tasqudu ma dhacdo oo min waraqatin caleen ma dhacdo ilaa yaclamuhaa rabbi waa ogyahay. Walaa xabatinna ma ahaato fii dulmaati ardi, arlada mugdiyaalkeeda ma ahaato, walaa radmin ku qoyan ma jiro, walaa yaabisin ku angegan ma jiro, ilaa fii kitaabin oo ahaaday kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad. Wa cindahu mafaatixu lgeyb, ee geybka Ilaahay waa fara badan yahay, laakiin furuhu le furihiisa shan waay. In Allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu lgayf wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Shantaasaa mafaatixulgeyb. Kolka Ilaahin baa furahaas geybka rabbi unbaa og, axad la og ma jiro. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr, ee aayadahan wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa walaa xabata fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Waa tacbiirka Qur'aanka uu la keli yahay oo hortiis wax saan u cabira aan la arkin, wax u cabiri karana inanba jirinba. Maxaa yeele kalaamullaahi waaye, ma ogtahay? Wamaa takunu fii sha'ni wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi wamaa yaczubu can rabbika min misqaali daratin fi lardi walaa fi samaa walaa asqara min dalik walaa akbara ilaa fii kitaabin mubiin. Xagga suuratu Yuunus, suuratu ayadana samana waa ku jirtaa. Tacbiiraadkaas haaliga oo maaragtay aada u yaab badan kaasaa Qur'aanka ka mid ah oo baliiq aho, asagoo kale Qur'aankaba lama wada keeni kara, asagoo kale kanaasa asagoo wax saa u cabira aan la arkin wey. Wa cindahu Ilaahay agtiisu ahaaday mafaatixulgeyb, shayga maqan furayaalkiisa. Laa yaclamuha mafaatixdaa ma oga ilaa huwa rabbi unba og. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi lbari, bariga wixii ah oo jamaadaad ama maaragtay xayawaanaad ama rimaalaho bacaada ama turaaba ama axjaara, waxaasoo dhan maa min shayin ilaa cindahu malagaasi loo wakaashay oo mal kalena uu imaanayo oo Saacad la arko uu taqriir ka soo qorayo oo siduu xaal yahay soo caddaynay. Wayaclamu rabbi wuxuu ogyahay maakii fi lbari ku sugan walbaxri badda ku sugan, wax alla wixii xiitaan ah ama xayawaanaad ah oo badda ku jira. Oo waa kii Cumar bn Khadaab yidhi Ilaahay wuxuu abuuray, ma aragtay, 600 waxay ku jiraan buu yidhi oo nooc badday ku jiraan, masalan 400na beri bay joogaan. Kolka waxaasoo dhan rabbi waa ogyahay. Wayaclamu waa ogyahay maa kii ogyahay fi lbari ku sugan walbaxri badda ku sugan. Wamaa tasqudu min waraqatin ma dhacdo ilaa yaclamuhaa, rabbi waa ogyahay. Waraqadii soo dhacda oo geed ka soo dhacda, ama geedkaas ha ku yaallo badda ama beriga ha ku yaallo, rabbi waa ogyahay. Walaa xabati fii dulmaati alard walaa rabbin walaa yaabisana ma jiro ilaa fii kitaabin, kitaab fiigiisu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.